Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan mudanayaal, marwooyin, marti sharafka, aqoon-yahanka, qurbo joogta Soomaaliyeed maanta kasoo qeyb galay kulankan isxog wareysiga ah ee ku saabsan imaanshaha wasiirkeena arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Xaaji Hadliye. Kulankan oo ay soo qabaqaabisay ururka Act for Somalia ayaa wuxuu yahay ujeedkiisu inay isku xog wareystaan qurbo joogta iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed UK iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kulan u yimid wadankan Ingiriiska, iyo inuu xog wareysi la yeesho, muxuu ahayey, qurbo joogta Soomaaliyeed ee UK. Waxaan idinku soo dhaweynayaa wasiirka. Waxaan ku faraxsanahay inaad dhammaantiin soo xaadirteen. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan iminkan idinku soo dhaweynayaa wasiirka.
Aad baad umahadsantihiin. Horta marka intaynu kala tegin, inaad ii sheegtaan waa dagaalkaad ku jirtaan sida wax looga qaban karo, successkiinu siduu yahay, iyo sida bal arrintaad sheegteen ma aha qabiilada, qabyaaladda loola dagaalamayo, waayo qof walba qabiiluu ka dhashay, taasi dhibaato ma laha. Haddii uu xataa una rabin inuu qabiilo ka dhashana, wuxuu ka dhashay ummad. Marka iyadoo aanu taa dhibaato uma arko. Weliba waddankeena waa qabiiladu wax dhibaataa ma keento, waa insurancekeena waa, laakiin qabyaaladu waa dhib miidhan. Marka waxaan rabaa bal intiina kale inaad ii sheegtaan sida loola dagaalami karo, waayo anagu waan garan laanahay sida loo sameeyo in lala dagaalamo. Umana haysto maantaan joogno, uma haysto dadka Soomaalida, amba ha joogaan Saylac amba Raaskamboni ha joogaan, inay mataqaanaa rabaan inay qabyaalad ku noolaadaan. Ismana qabiileeyaan, way kala guursadaan, way wada nool yihiin, waxbay isku darsadaan, abtiyo adeer bay isku yihiin. Laakiin guruubo baa laga yaabaa intayna halkan joogta xataa aan ku jiro, inta baarlamanada la sheegaa ku jirto, inta dowladaha la sheegaa ku jirto, inta dowladdu ku jirto, aniga aan ka mid ahay, in la isticmaalaa laga yaabo. Marka waxaa loo baahan yahay sidii madaxda Soomaalida, amba kuwa isbiday inay madaxda Soomaalida yihiin, amba kuwa doonaya inay madax Soomaali u noqdaan, laga xoreeyo qabyaaladda. Xamar oo kale markaad joogto dhinac bay kaga duwan tahay Muqdisho. Anu haddaad tidhaahdaa maxaad minister u noqotay, maxaa Muqdisho ku geeyaan, Muqdisho kama imaanin, high schoolkan ka dhigtay barhkiis. Muqdisho waxay u baahan tahay in loo hiiliyo, waayo haddaad Muqdisho u hiiliso, Soomaali baad u hiilisay, waxaad u hiilisay Baydhabo, waxaad u hiilisay Markaad u hiilisay, waxaad u hiilisay Hargeysa, Boorama aad u hiilisay, waxaad u hiilisay Kismaayo. Waayo waa meel dhibaato xoogli ka jirto, caruurteenu aynan ku ahayn nabadgelyo ku haysan muddo badan, nimanka argagixiska oo doonaynin in waddanka Soomaalida nabad lagu wado ay ka furteen dukaan. Waxaan rabaa inaan idin sheego in dagaalka xagga lala dagaalamayo argagixiska uu meel fiican marayo, uu soo dhammaan rabo. Waa dagaalkaas waxa weeye dagaalka qoriga laysku qaato ee laystooganayo ee laysdilayo. Wax fiican maahan oo laga hadlo, waayo labada dhinacba dad Soomaaliya baa ku dhimanaya, dhibaatadaasii badanaysa. Laakiin marka xagga conflictka oo militariga laga hadlo, dhibaatadu way soo yaraanaysaa. Laakiin waxaynu la dagaalamayno iyo argagixiska aan la dagaalamayno ma ahan wax lagu dhammayn karo in military lagu badiyo keliya. Waxa weeye in dhaqaalo la sameeyo, in shaqooyin la sameeyo, in Soomaali isku timaado, in compromise la wada gaadho oo meel dhexe layskugu yimaado oo la iscafiyo oo salaad la wada tukado oo waxyaaba badan oo kale la sameeyo. Iyaguna waa caruurteennii, kuwa isqarxinaya, kuwa dagaalamaya, kuwa wada fowdada meel kale kama iman badidoodu, waa walaalaheen iyo caruurteennii iyo abtiyadeen iyo Adeeradeen. Marka bal arrintaasi iyadu halkaasay taagan tahay, laakiin xagga dhaqaalaha diasporada iyo dadka Soomaalida joogay, horta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo dadka Soomaalida guud ahaan meeshay rabaan ha joogaan, regionkay doonaan ha ka yimaadaan, way diideen inay dhintaan. Adduunka oo dhan baa ka tegey. Waxaa la yidhi faa'iide ma laha, waxaa la yidhi lama soo celin karo Soomaaliya. Waxaa la isticmaalay phrases cusub oo la yidhaha waa failed state. Waxa weeyaan dadaan rajo lahayn, weligood ma heshiinayaan, weligood ma soo kacayaan. Laakiin waxay oo dhan dadka Soomaalida been ka dhigay. Dadka Soomaalidu waa dad nool, waa dad shaqaysanaya, waa dad iyagoo oo dhibaato xun ku jira haddana raba inay hore u socdaan. Marka dhinacaasi haddaad maanta eegto adduunka kalena, dee waabad ujeedaaba waxa ka socda. Yemen olol baa ka socda, Syria olol baa ka socda, Libya sidoo kale, maybe wadamo kale, Ciraaq, wadamo kalena inay Mali, northern Nigeria and so on and so forth. So adduunku wuxuu maanta ogaaday inaanay ahayn problemku qofka Soomaaliga problem uu leeyahay, ay tahay wax regionka ka dhexeeya, wax ka dhexeeya adduunka oo dhan, sida argagixisada loola dagaalamayana loo sameeyo, la iska kaashado. Marka sababaha aan u imi halkan, waxaa laygu yidhi waxaa jira, weligii ma tegin, mana arkin meel ay tahay, waxaa laygu yidhi meel Chatham House la yidhaaho, Chatham House rule leh ayaa jirta. Laakiin waxaan ku tala jiraa anigu inaan message un ka qaado. Messageka dadka Soomaalidu iisoo dhiibteenna waxa weeye nabadgelyaan ku nool lahay, nabadgelyadaas way kala dhiman tahay. Waxaa ka dhimanna waxa weeye in dadka Soomaalida dhaqaale loo sameeyo, in caruurteenna shaqooyin loo sameeyo. Laakiin uma baahnin nabadgelyo in militaryna loo soo diro, waayo walaalaha iyaga Afrikaankeena la jooga ee dariska ah baa na caawiya military ahaan. Dhibaatadu weligeed way jiraysaa oo wadamo ka waaweyn waddankan aad joogtaan bay dhibaato ku dhacday. 7/7kii waxay ku dhacday Maraykan, waxay ku dhacaysaa iminka, waxay ka socotaa mataqaanaa waddanka Masar iyo Tunisia iyo meelo badan. Marka ma baaqu kaa maaha, messagekuna kaa maaha. Messageku waxa weeye mucaawanaan rabnaa ma jirto. Waxaan rabnaa waddankayaga in maalgashi la sameeyo, in baddayada laga faa'iidaysto, in beerahayaga laga faa'iidaysto, in coastka ugu dheer ee Afrika aan leenahay kalluunka laga gurto. Nin Carab oon sheekaysanaba waxaan ku yidhi kalluunkaygu wuu duqoobaa, waayo cid cuntaa ma jirto. Marka adigu weli ma maqashay kalluun duqooba? Kalluunka hadda Soomaalida duqbu u dhintaa. Waayo waxaan u baahnaa wax soo qabta oo dadka Soomaalida wax ka siiya oo iyaguna macaash ka sameeya. Oo marka anigu haddaan tala idiin soo jeedinayo waxa weeye messageku ma aha in laynagu soo celceliyo waxaad tihiin failed state. Waxa weeyaan inaan dhaqaalo samaysano. Ma rabno mucaawano oo nala siiyo wadamada aad waddankan aad idinku joogtaan iyo wadamada kale aanu kaan ka imi iyo kuwa kaleba. Waxay qaban karayeen way qabteen. 20 sano ay noo soo dirayeen, weli waxay naga bixiyaan AMISOM. Waxaan nahay dad le waad mahadsantihiin, laakiin uma malaynayo inay cidna inoo samayn karto ina dowlad laynoo dhiso, in bank laynoo sameeyo, in diyaarado layna siiyo, in hub layna siiyo, in de waxba inooma hadhin. Markaa waxa soo hadhay in familygana laynala soo galo, in waxyaaba caynkaasa laynagu sameeyo. Marka waxa weeye inagu waktigii aan odhanaynay waxaasaan haynaa, maxaad naga iibsanaysaan, maxaan samaynaynaa, xaggeen u soconnaa, inaga idinka ayay weliba taladu idiin taallaa. Anigu diasporaha oo dadka lagu sheego dadka dibadda ku maqan, laba wax baan rabaa inaan ka idhaahdo. Mid waxa weeyi wixii laydinka baahnaa waad samaysaan intayna diaspora joogto oo dhan. Waxa weeyi waxa loo baahnaana waxa weeye nin walba inuu familigii xasuusto, regionkii uu ka yimi xasuusto, magaaladuu ku dhashay xasuusto, haddii uu doonayo inuu sii ballaadhana uu xasuusto Xamar iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Iyo meelaha kale inaga wada dhexeeya. Intaana waa la sameeyaa. $2 bilyan baa lasoo diraa, dadku way ku nool yihiin. Uma haysto inaynu u samayno weli gaadhnay levelka oo lacagtaasi lasoo diro sidii loosii badin lahaa oo community oo dhan waxay u qaban lahayd. Haddii qaarkiin interested ku yahay remittance-kiya, waxaa good examples waxa weeyaan the Philippine iyo Dominican Republic. Corporate banks bay samaysteen. Lacagtu halkaasay wada tagtaa. Familygu wuu helaa labadiisa 100 ee pound wuu helaa, laakiin investment baa lagu sameeyaa. Marka iskuulladaa lagu sameeyaa, dhakhtarada lagu sameeyaa. So waa u baahannahay inaan ka fikirno maaragtay levelka labaad sidaan u gaadhi lahayn. Taas waa ko. Ta labaadna waxa weeye diasporada. Anigu weli historyga ma aqaano ummad westka usoo guurtay. Westkan waxaan ka wadaa Western Europe iyo North America, oo iyaga oo millions ama thousands of people oo ku laabtay waddankay ka yimaadeen. Hadduu jiro qof ha ii sheego. So uma jeedo, umana malaynayo muhiim inay tahay xataa in maaragtay inaga oo kumanaan wadana caruurteena iyo islaamaheena iyo cid walba inuu aan kusoo noqono Gorayo Cawl iyo Caabud Waaq iyo Jalaqsi iyo maya. Waxa weeye intii wax qaban karaysaa inay timaado, shaqayso. Qaarkeen way joogi doonaan, qaarkeenna intay yimaadaan bay noqon doonaan. Skillska aada leedihiin lagu soo kordhiyo. Maanta haddaad eegto Soomaaliya, waxaa jira waxa gaaladu tidhaahdo deficits. Budget deficit baad maqashaan, waxaa jira financial deficit kale, waxaa jira process and maaragtay systems deficit, waxaa jira many deficits. Peace deficit baa jira. As long as uuna caruur Soomaaliya oo meel joogta ayna nabad ku wada seexanaynin, there is a peace deficit. But the biggest deficit is a human deficit, big human deficit. Haddaan maanta intaan baxo rabo inaan laba qof oo policy analyst aan raadsado oo lacagtay ku qaadanayaan London aan rabo inaan siiyo, sidaan u helaa way adag tahay, waayo hadday rabaan inay soo noqdaan oy waddankii ka shaqeeyaan, competitionku waa hard. UN, NGOs, embassies, dowladdana ugu hooseysa. Dowladdu wixii ay qaban karaysay way qabataa. Waad maqasheen in maybe inaad maqashaan had iyo jeer in la yidhaha mushahar lama bixin. Waa run. Maybe marka adigu la isku geeyo, waxa weeye bishii dowladdu waxay u baahan tahay 20 milyan. 20-ka milyan waxaa la ururiyaa oo soo gala hadda dowladda 12 milyan. Marka there's a deficit. Dadka Soomaaliduna waxaan wax ka daran bay soo arkeen. Iyaga oon la siinin mushahar bil walba ayay haddana shaqeeyaan, aroor walba shaqo ay yimaadaan. Trainingkii wuu maqan yahay. In iyaga la sharfo, shaqaalaha Soomaalida, oo laga xishoodo oo la xurmeeyo iyagii caruurtoodaba, waa lagu dadaalayaa, laakiin taas waxay ku xidhan tahay dhaqaalahay ku xidhan tahay. Waxaad maqashaan inta badan dadkan isqarxinaya iyo opportunityga ay samaystaan. Maanta Soomaaliya, Muqdisho, waxa ku hadhay in qofku uu inta caruur Soomaaliya lasoo sheekooyin loo soo sheego oo la yidhaha jannadii baad gelaysaan amba muftaaxii baad sidataan amba maantaad soconaysaan, oo u badan weliba dhalinyar idinka idin laaleeg oo dibadda ka timi. Boqolkiiba inta waxaa ku dhimataa ismiidaamiska waxa weeye diaspora, 80%. Inay yimaadaan mana jirto adduunkan, amba halkan ha ahaato amba meel kale ahaato, waa la dadaalayaa in maaragtay la joojiyo dhibaatada la gaadhsiin karo maatida iyo waalidkeena iyo iskuuladeenna iyo hoteeladeenna.
Hotel haddii la ilaalinayo oo laga celinayo cid walba, ma in la xidhaaba fiicanba. Hotel waxa weeye meel furan oo dadku iskugu yimaado oo bulshadu waddan walba ay ku sheekaysato. Marka ma suurtoobayso in la yidhaaho wax 100% baan celinayna. Idinkuna messageka aad qaadaan, hadday idinla tahay, anigu sidaan u arko aad u arkaysaan, waxa weeye inaad ka hadashaan arrintaa oo tidhahdaan waddanku waa nabadgelyo. Dadka Soomaalidu maanta, anigu ilaa 2001dii baan Soomaaliya si uun uga shaqaynayay, haddaan joogiyo haddaan ka maqanahayba. Meel aanan tegi karin maanta ma jirto Muqdisho. Awal meelaan tegi karin ma jirto. 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, waxaa jiray dhibaatooyin waaweyn. Villa Soomaaliya qofka inoo madaxdeed degani wuxuu ka biqi jiray, kama biqi jirin baabuur in laysku qarxiyo, wuxuu ka biqi jiray AKA in lagu dilo sida loogu soo dhow yahay. Iminkana waxaad qaadan kartaa baabuur, Jowhar baad tegi kartaa, Afgooyaan tagaa, baddaan tagnaa, hoteeladii baa furan, caruurtii baa iskuulka tagtaa. Marka wax weyn baa ayaa isbedelay, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa weyn in la iskugu tago oo la adkeeyo oo la kordhiyo. Ani haddaad tidhaahdaan maxaa shaqadaada ugu weyn, waxaan anigu aan wax baan gadaa, waxaan gadaa meel la yidhaha Soomaaliya. Waa Soomaaliya waxay la mid tahay aqal oo kale. Aqalka waxaa laga yaabaa in maaragtay dad badani ku jiraan oo qaar qolalka qaarkood ay rabaan inay keligood haystaan. Hadduu roob da'o waa laga yaabaa inay biyo yari soo galaan. Daaqadaha qaar baa jaban, qaar way daloolaan, qaarna way maqan yihiin. Albaabadu ma xoogana, laakiin waa aqal. Aqalkaana waxaa ku jira dad badan, carruur baa lagu koriyaa, waalid baa joogaa, dad baa xaasas baa ayaa maaragtay life baa lagu sameeyaa. Waxaa laga yaabaa inuu la yidhaaho aqalkaagu leakingkiisa badan oo biyaha soo galo, ma lagaa gadanayo, laakiin anu inaan gadaan rabaa. Kuwa gadaya keligeyna ma gadi karo, waa idinka. Haddii marka lagu yidhaha aqalkaasi albaabadaa ka maqan, waxba albaabadan waan u samaynaynaa, way soo socdaan. Haddii lagu yidhaha wuu liigaraynayaana, waxa weeye inaad tidhaahdo waan alxamaynaa amba waan lingaxaynaa, qof walba siduu u yaqaano. Marka aniga shaqadan is leeyahay aad qabateed oo amba aan qabto hadda taas ayaa u badan oo aan idhaaho anigu maybe inuu gurigeygu uu darooshimaynayo oo biyo ka soo galayaan, laakiin waxaan leeyahay dhul, waxaan leeyahay dad diiday inay dhintaan, waxaan leeyahay bad, waxaan leeyahay meel strategic oo adduunka oo dhani doonayo, waxaan leeyahay xoog, mana ogolaanayo inaan dhinto.